Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika ee telefishinka qaranka ee Somaliland. Qodobada kala duwan ee aad ku daawan doontaan toddobaadkan barnaamijka waxaa ka mid a gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya doorasho ayaa u qabsaday toddobaadkan, iyadoo ay kasoo horjeesteen komishinka doorashooyinka ee dalka Itoobiya iyo dowladda dhexe ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa xaalad caafimaad waxaa loo geeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii afgembi lagaga tuuray xilka. Toddobaadkana weerar ayaa ka dhacay xeeb ku taalla dalka Tunis, halkaasi oo ay ku dhinteen qaar ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada dalka Tunisiya. Sida ay sheegtay waaxda dalka Maraykanka, Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa saldhigyo milatari in uu ka furto qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Waxyaabahaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Toddobaadka iyo Afrika iyo telefishinka qaranka ee Somaliland.
Hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Aynu soo qaadano daawadayaal qodobka ugu horeeya iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, golaha federeeshinka iyo sidoo kale guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa waxay kasoo horjeesteen doorasho ka dhacday gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Doorashadaasi ayaa waxay ahayd doorasho ay cadho weyni ay ka dhalatay, isagoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in doorasho kasta oo ka dhacda dalka Itoobiya oo aan waafaqsaneyn hanaanka doorasho ee u dejisan xeerarka dalkaasi ay yihiin mid sharci darra. Sidoo kale guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen urur kasta oo siyaasadeed oo doonaya xukun siyaasadeed isla mar ahaantaasina maro waddo dalka iyo dadkaba u horseedaysa dhibaatooyin in aanay aqbalaynin. Doorashadii ka dhacday gobolka Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in ay ahayd mid baalmarsan xaqiiqooyinka kala duwan ee u yaala sharciga ah dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa qalalaasay siyaasadeed uu ka taagnaa, iyadoo gobolka Tigreega iyo dowladda dhexe tan iyo intii uu yimi ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay ishayeen, iyada oo uu sii xumaanayay xidhiidhka u dhexeeya labadooda. Doorashadii guud ee dalka Itoobiya ka dhici lahayd oo loo asteeyey sanadkan ayaa iyadoo dib u dhacday, taasi oo sababay xanuunkii coronavirus ee dunida oo dhan saameeyey. Warbixintan ayaa waxaynu ku eegaynaa soo socotaa doorashada gobolka Tigreega iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale guddiga doorashooyinku waxay ka yidhaahdeen.
Gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa maalintii Arbacadii laga bilaabay codeynta doorashada, iyadoo aan dheg loo dhigin hadal ka soo baxay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, kaasi oo kasoo horjeeday doorasho laga sameeyo dalkaasi. Codbixiyaasha ayaa aroortii hore Arbacadii u dareeray goobaha loo astay inay codkooda ka dhiibtaan. Xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sana ah ayaa waxay ku hanjabeen in dhibaatadu ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe isku daydo inay hor istaagto doorashadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadan ku tilmaamay mid sharci darro ah. Wuxuu sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ah go'aan ay gaadheen aqalka sare ee baarlamaanka bishii Juun ee sanadkan.
Waxa uu ra-iisul wasaaruhu Aasiya uu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in dowladdiisu aanay tallaabo milatari qaadi doonin. Xisbiga TPLF waxay ka digeen qalalaase haddii la isku dayo in doorashada la hor istaago. Anigu waxaan rumaysanahay in Itoobiya aanay dagaal u baahnayn. Ka mid ma ihi dadka doorbidaya tallaabo milatari. Halkii aan rasaas u diri lahaa gobolka Tigreega, waxaan u dirayaa maaskarada afka si ay iskaga difaacaan fayraska corona, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya warmurtiyeed ayaa ay ku yidhaahdeen: shacabka Tigreegu waxay xaq u leeyihiin in ay doortaan ciddii hoggaamin lahayd. Halka la rabay in la dhiirigeliyo, in la carqaladeeyo doorashadu waa mid lid ku ah geedi socodka dimuquraadiyadda. Hase yeeshee maamulka Tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniinta iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya intaba.
Cabdiraxmaan oo doorashada guud ee dalkaasi Itoobiya ka dhici lahayd bisha Sebtembar 2020 ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen 9 bilood ilaa sanad in doorashada dib loo dhigo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay hadalka kasoo yeedhay deegaanka Tigreega ay ku sheegeen inay doorasho gaara qabsanayaan oo aanay sugaynin doorashada guud ee dib loo dhigay, ayaa waxa uu xusay Abiy Axmed in dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imanaya dastuurka dalka Itoobiya khalad weyn tahay oo ay xadgudub ku tahay shuruucda dalka Itoobiya iyo tan caalamkaba. In si ka baxsan dastuurka dalka inuu deegaan si gaari doorashada iskii u qabsado, maadaama ay ammaanka dalka iyo ka dadkaba ay waxyeello weyn u geysanayso, dowladdu waxay ku qasban tahay inay qaado tallaabo kasta oo isku dayga noocaasiya lagaga hortegayo.
Hase ahaatee, markii doorashadaasi ay ka dhacday deegaanka Tigreega ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi sheegay inaanay tallaabo militari qaadeen, waayo waxaa ka dhalanaya, buu yidhi, qalalaasi hor leh. Cid kasta oo doorasho aan sharciga waafaqsanayn in ay qabato doonaysa, islamarkaasina damacsan in ay awood deegaan xoog ay ku qabsato dowladda federaalku, wixii hadda ka dambeeya uma dul qaadanayso. Tallaabo kasta inaannu qaadayno diyaar ayaa aan u nahay, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Ahmed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya Burtukan Mideqse oo warbaahinta dalkaasi la hadashay ayaa sheegtay hadalka ka soo yeedhay deegaanka Tigreega inuu la yaab ku noqday, uuna uu yahay mid sharci darro ah.
Sida uu dhigayo dastuurka dalka Itoobiya qodobkiisa 102aad, arrimaha doorashooyinka waxaa awood u leh guddida doorashooyinka qaranka ee dalkaasi, ayay tidhi guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya. Deegaan wuxuu doorasho si gaara u qabsan karaa marka uu codsigiisa usoo gudbiyo guddida doorashooyinka, guddiduna u ogolaato codsigaasi deegaankaasi, balse aanay jirin ilaa iyo hadda deegaan codsi doorasho inuu qabsado soo gaadhsiiya guddida doorashooyinka. Xilli dalka Itoobiya uu ku jiro xaalad deg dega uu la tacaalayo xanuunka COVID-19, inay deegaan xubin ka ah dowladda federaalka iyo ay yidhaahdaan doorashaan qabsanaynaa waa nasiib darro, ayay tidhi guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya Birtukan Mideqsa. Aqalka sare ee dalkaasi Itoobiya ayaa codsi buuxa kaga soo horjeestay doorashada deegaanka Tigrayga.
Arrimaha sharci darrada ah ee ka socda deegaanka Tigreega dartii shacabka deegaankaasi inay dhibaato soo gaadho looma baahna. Wixii dhibee jira, goluhu wuxuu aaminsan yahay in ay wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo. Goluhu waxa uu dhiirigelinayaa dadaal kasta oo ismarin waaga taagan xal loogu raadinayo. Golaha federeeshinku waxauu maamulka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF ugu baaqeen in ay joojiyaan xadgudubyada xuquuqda aadamaha iyo gaboodfallada ay u geysanayaan shacabka deegaankaasi ee la xidhiidha doorashada deegaankaasi. Tan iyo markii isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya ee majaraha uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed, waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad deegaanka Tigreega, iyada oo uu deegaankaasi uu ku doodayo in ay dowladdu hadda ka arrimiso dalka Itoobiya ay nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey ay god ay ku sii ridayso. Toddobaadkan weerar ayaa waxa uu ka dhacay xeeb ku taalla dalka Tunis, halkaasi oo dadkii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamadu ay isweydaarsadeen rasaas. Qaar ka mid a ciidamada ayaa halkaasi lagu dilay, sidoo kalena waxaa la laayay kooxihii weerarka soo qaaday. Dadka weerarka qaaday ayaa iyagu waxa ay gaadhi jiirsiiyeen bar control oo ku yaala xeebta dalkaasi ee Tunis. Ciidamada ammaanka ee dalka Tunisiya ayaa waxa ay sheegeen in askari boolis ah la dilay, mid kalena laga dhaawacay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalo xeebeeda Sos. Saddex qof oo laga shakisan yahay ayaa gaadhi ay wateen waxa ay jiirsiiyeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada qaranka ee dalkaasi Tunisiya ayaa sheegay in laba askari toorey lala dhacay, islamarkaasina mid ka mid a askartaasi uu dhintay, halka mid kalena dhaawac uu soo gaadhay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Tunis ayaa lagu sheegay in dadka looga shakisan yahay inay mintidi yihiin weerarka kadibna ay caydhsadeen booliskii ka agdhowaa goobtu weerarku ka dhacay. Israsaasayn ayaa dhex martay ragga weerarka fuliyey iyo booliska, waxaanay wasaaraddu ay sheegtay in saddex ka mid ah dadkii weerarka geystay la dilay. Saraakiisha dalkaasi ayaa weerarkan ku tilmaamay in uu ahaa mid argagixiso.
Weerarkan la mid ah ayaa bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay ka dhacay dalkaasi. Bishii saddexaad ee sanadkan, qof bambo isku xidhay ayaa waxa uu isku qarxiyey albaabka safaaradda uu Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Tunis, waxaana ku dhintay hal askari. Madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa waxaa loo qaaday xaalad caafimaad, waxaana la geeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynahan ayaa waxaa xilka ka tuuray bishii aynu soo dhaafnay militariga dalkaasi, iyada oo xero militari lagu hayay isaga iyo ra-iisul wasaarihii dalkaas. Xukunka haatan waxaa haya militariga dalkaasi, iyada oo la sheegay in la siiyey toddobaad gudihii in ay ku soo dhisaan dowlad 2 sano hogaaminaysa dalka Maali. Urur goboleedka Africa ee la yidhaahdo ECOWAS ee dhaqaalaha ayaa isagu waxa uu isku dayey xaaladda dalka Maali ee siyaasadeed in ay kusoo dabaalaan amni, hase ahaatee ee arrintaasi way hirgeli weyday, iyaga oo doonaya urur goboleedka ECOWAS in xukunka lagu soo celiyo madaxweynihii xukunka laga tuuray, Ibraahim Boubacar Keita. Hase ahaatee Ibraahim Boubacar Keita ayaa waxa uu diiday xilkaasi in uu qabto. Qodobkaas waxaa soo jeedinaysa Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, oo la afgembiyey bishii Ogost, ayaa waddanka ka tegey. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in Keita uu sababo caafimaad ugu duulay Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii toddobaadkan gudihiisa dareemay xanuunka faaliga. Keita oo ah 75 jir ayaa Salaasadii hore la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Bamako, 6 maalmood kadib markii ay xorriyaddiisa dib u siiyeen militariga xilka kala wareegay 18-kii bishii Ogost aynu soo dhaafnay. Madaxiisii hore ee shaqaalaha ayaa sheegay in Ibraahim Babuukar uu dalka ka maqnaan doono muddo 15 maalmood ah. Hogaamiyayaasha milatariga ee la wareegay talada dalkaasi Maali ayaa magaalada Bamako ka bilaabay wadahadallo u dhexeeya iyaga, mucaaridka iyo ururada bulshada, waxaana wadahadalladaasi diiradda lagu saarayaa sidii loo soo dhisi lahaa dowlad rayida. Hogaamiyayaasha Galbeedka Afrika ayaa doonaya in dalka Maali si dhaqsa ah looga hirgeliyo dowlad rayid ah kadib markii afgembigii madaxweyne Keita. Hogaamiyayaasha afgembiga ayaa sheegay in muddo 2 sano gudahood ah ay xilka ku bannayn doonaan. Waxaa milatariga talada dalka la wareegay hogaaminayay Korneyl Malik Daw oo ah ku-xigeenka madaxa saldhigga Kati iyo abbaanduulo kale oo lagu magacaabo Siyoda Kamora. Markii ay saldhig 15 kilomitir u jira caasimadda Bamako ay la wareegeen ayaa waxay kadib soo galeen caasimadda dalkaasi oo dad ku faraxsan tallaabadooda ay soo dhoweeyeen. Keita ayaa ku guulaystay doorashadii Maali ka dhacday sannadkii 2018-kii, laakiin waxaa tan iyo markaas taagnayd cadho ku saabsan musuq maasuq ka jira waddanka, maamul xumo dhinaca dhaqaalaha ah iyo xaaladda amniga ee ka sii daraysa. Dhanka kale, militariga xilka ka qaaday madaxweynaha Maali ayaa la siiyey ilaa 15-ka Sebteembar si ay u soo magacaabaan madaxweyne rayid ah oo hogaamiya dowladda ku-meelgaadhka ah. Hogaamiyayaasha ururka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa sheegay in ay madaxweynaha rayidka ah ee la soo jeediyey iyo ra-iisul wasaaraha ay horseedi doonaan doorasho cusub. Arrintan ayay soo jeediyeen sideed ka tirsan madaxda dalalka Galbeedka Afrika oo shir ku yeeshay caasimadda dalka Niger ee Niamey. Milatariga ayaa iyaguna wadahadallo yeelanaya hogaamiyaasha siyaasadda.
Sida ay sheegtay waaxda difaaca ee dalka Maraykanka, dowladda Shiinaha ayaa waxay doonaysaa saldhigyo militari in ay ka furato qaar ka mida wadamada qaaradda Afrika. Xubin ka hadlaysa, daawadayaal, saldhigyadaasi militari iyo goobaha iyo sidoo kale dalalka ay doonayso in ay ka furato dowladda Shiinuhu saldhigyadaasi ayaa waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan ow, dowladda Shiinaha ayaa ka fekeraysa inay saldhig militari ka samaysato afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika, sida laga soo xigtay waaxda difaaca ee dalka Maraykanka. Kenya, Seychelles, Tanzaniya iyo Angola iyo kuwo kale ayaa la sheegay inuu Shiinuhu doonayo inuu xarumo militari ka samaysto. Afartan dal ayaan weli ka hadlin arrintaasi. Warbixintan oo ay waaxdu soo saartay toddobaadkii hore ayaa aada la iskula dhex marayey. Marka laga taga saldhigga uu hadda ku leeyahay dalka Jabuuti, Shiinuhu wuxuu aada ugu muuqdaa mid ka fekeraya inuu xarumo kale oo militari ka samaysto si ay u taageeraan ciidamada cirka, badda iyo dhulka, ayaa lagu yidhi warbixintan.
Waxaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay in Shiinuhu uu ka fekeray inuu saldhigyo militari ka samaysto dalalka Myanmar, Thailand, Singapore, Indonesia, Bakistan, Sri Lanka, Imaaraadka Carabta, Kenya, Seychelles, Tanzania, Angola iyo Tajikistan.
Haddii aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ee toddobaadka iyo Afrikana, dalka Masar.
Ama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.
Xarunta xidhiirka ee kubadda cagta ee dalka Masar ayaa waxaa laga xaday koobab kala duwan oo dalkaasi uu ku guulaystay, iyadoo haatan baadhitaan rasmi ah lagu sameynayo koob dalka Masar uu ku guulaystay oo laga xaday xaruntaasi. Lama garanayo ilaa iyo haatan meesha ay yaalaan, hase ahaatee waxaa loo aaneynayaa markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi in xaruntaasi kooxo abaabulan oo doonayay in ay dalkaasi qas ka sameeyaan halkaasi xoog ay ku galeen. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa mar kale Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Masar ee magaciisa loo soo gaabiyo EFA ayaa bilaabay baadhitaan kadib markii la ogaaday in dhowr koob laga waayey xarunta xidhiidhka ee ku taala Qaahira, waxaana ku jira koobka la waayey koobkii qaramada Afrika ee rasmiga ahaa. Masar waxaa la guddoonsiiyey koobka sanadkii 2010-kii oo ay ku guulaysatay koobkaas. Sidaas awgeedna, maadaama ay ahayd markii saddexaad ee ay ku guulaysato, ayaa si aan soo celis lahayn loo siiyey. Jimcihii hore ayaa xidhiidhka kubadda cagta ee Masar sheegay in uu bilaabay baadhitaan lagu ogaanayo sababta koobabka dhowrka ah looga waayey xarunta xidhiidhka. Haddii aanu nahay xidhiidhka kubadda cagta ee Masar, waxaanu beryahanba wadnay dib u habayn ku socotay xarunta guud ee xidhiidhka oo ay ka mid tahay in la bedelo albaabka laga galo madxafka yar ee taariikhda kubadda cagta ee Masar. Maamulka naxdin bay ku noqotay in alaabtaasi ka maqan tahay madxafka yar, ayaa lagu yidhi warbixin ku soo baxday EFA. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee EFA ayaa sheegay in koobkii qaramada Afrika ee Masar ku guulaysatay sanadkii 2010-kii uu ku jiro alaabta maqan. Mar la weeraray xarunta EFA sanadkii 2013-kii kadib ayaa koobabka badan oo uu ku jiro koobka qaramada Afrika la geeyey qol yar oo isdoodha. Sanadkii 2013-kii ayaa taageerayaal cadhaysani ay ku xoomeen xarunta markii qalalaasuhu ka socday magaalada Qaahira, waxaanay baadhayaashu haatan doonayaan inay ogaadaan goorta koobka goobta laga saaray iyo wakhtigay ahayd. Xeerarka kubadda cagta ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo CAF ayaa sheegaya in xulka qaran ee ku guulaysta koobka qaramada Afrika saddex goor uu koobka qaadanayo marka saddexaad oo aanu soo celis lahayn. Gaana ayaa noqotay xulkii ugu horreeyey ee ku guulaystay saddexda goor sanadkii 1978-kii. Dalka Kameruun ayaa isna noqday waddankii labaad.
Intaas ayaa, daawadayaal, aan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika ee tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah. Waa soo saarista barnaamijka iyo tibintiisaba anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise, dhinaca kamarada waa Cabdicasiis Mursal, sidoo kale qeybta barnaamijka ee habeyntuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidoo kale qeybta codeynta waxaa igala qeyb qaatay Aasiya Jaamac Ciise iyo Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed. Tan iyo kulan dambe, dhammaan tiimka kala duwan ee barnaamijka Amuuraha Afrika ee telefishinka qaranku waxay idinku dhaafayaan sidaas iyo nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.